Booliiskuna aada buu ula socdaa arrinkaa, rag loo soo xidhaa jira. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada waxaa ku kacaya in gacan adag boliisku ku qabanayo ciddii lagu.
Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaro beryihii ugu dambeysay ka waday caasimadda Hargeysa falal liddi ku ah ammaanka guud ee qaranka iyo ka gaarka ee caasimadda, kuwaasoo habab xaafadeed isu abaabulayay. Dhanka kale, filimaan u muuqda jilliin oo ah waa lay afduubay iyo waa lay dilay, iyagoo ujeedkoodu yahay inay kiciyaan qayb ka mida bulshada iyo inay kala fogaadaan bulshada reer Hargeysa oo ay si weyn uga shaqaynayeen dhallinyaradaasi. Aaladda TikTok ayaa ku noqotay fidmo ay dhallinyaradaasi ka duuliyaan arrintoodaas, waxaana muuqanaysay habeenba habeen ka dambeysay in dhallinyarada qaar ka mid ah ay soo bandhigayeen muuqaallo muujinaya iyagoo ay ka muuqdaan jirdillo aan la garan karin inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin, laakiin nuxurkoodu ahaa keliya kicin. Intaa marka laga tago, waxaa jiray hadallo kale oo si toosa hawada layskugu marinayay, kuwaasoo ahaa uun aflagaadooyin iyo cay lagu kala qaybinayo bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaana arrintaas si toosa uga howlgalay, waxaanay xabsiga dhigeen dhalinyaro tiradoodu gaadhayso tobaneeyo oo loo haysto falalka noocaasa. Markii laga soo noqday doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtinimada, waxaa si weyn loo arkayay maayarka caasimadda oo dhalinyaro badani ku kala qaybsan tahay, kuwaasoo qaarkood na u haysteen si aan wanaagsanayn, halka kuwo kalena u difaacayeen si aan wanaagsanayn. Maayarka lafdigiisa ayay arrintaasi culays saartay oo waxa ay danta ku kaliftay inuu shir saxaafadeed u qabto saxaafadda Hargeysa oo uu ku casuumo hoteelka Cali Jirde hoolkiisa Gelbis si uu arrintaa u turxaan saaro, balse marnaba may bakhtinin arrinta maayarku uu sameeyey xaaladii ka socotay Hargeysa. Dhallinyaradana waxay u muuqdeen kuwo ajandahoodu ka weyn yahay maayarka hadalkiisa iyo qancintiisa, oo nuxurkooda wuxuu ahaa sidii ay u kala irdhayn lahaayeen waxna u yeeli lahaayeen ammaanka caasimadda Hargeysa. Inkastoo booliska iyo mas'uuliyiinta qaranku in badan ay ku eegeen arrintaa inay ka waantoobaan dhallinyaradaasi, haddana markii ay ka soo waaqsan waayeen amase ka soo kaban waayeen ee ay hore ugu sii socdeen, waxa ay ku khasbanaadeen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland inay si weyn uga howlgalaan arrintaas oo ay gacanta ku soo dhigaan dhallinyarada qaybo ka mid ah. Dhanka kale, waxay sheegeen inay ku daba jiraan dhallinyaro badan oo falalkaa ku jira, kuwaasoo u kala abtirinaya bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen boolisku inaanay sidaa kaga hadhi doonin cid kasta oo waxyeelaysa ammaanka. Habeenadii ugu dambeeyey boolisku waxa uu waday shaqo kale oo ah baadhitaanka amniga guud ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, kuwaasoo la baadhayay gaadiidka kala duwan ee dhex gooshaya magaalada. Waxay boolisku sheegeen dhanka kale inay heleen hub sharci darra ah oo lagu watay baabuurta, oo ay ka mid yihiin sida tooriyada, baangadaha, faashashka iyo wax kastoo wax lagu yeeli karo amniga guud ee qaranka iyo ka gaarka ee caasimadda. Booliska Somaliland ayaa digniin adag u diray dhanka kale dhallinyarada ku howlan kala qaybinta bulshada Somaliland iyo arrimaha waxyeelaya ammaanka. Si weynna waxay u sheegeen boolisku inay ka warhayaan waxa ka socda baraha bulshada, tallaabo cadna ay ka qaadi doonaan. Dhanka kale, kuwa ay gacanta ku hayaanna ay sharciga marsiin doonaan oo ay ka gudan doonaan waajibaadkooda saaran. Waxaanay dhallinyarada reer Somaliland ee ku sugan caasimadda iyo gobolladaba uga digeen ka qayb qaadashada arrimaha waxyeeleynaya xasiloonida guud ee Somaliland. Waa kuwan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed qabtay, iyagoo sheegay howl maalmeedkoodii iyo shaqadoodiina inay u wataan si habsami leh, dhanka kalena ay ka jawaabayaan wax kastoo waxyeeleynaya ammaanka guud ee qaranka.
Maalmahan waxaynu arkaynay baraha bulshadoo la wareejinayo ama meediyaha rag dhalinyaro ahi rag ay dilayaan oo leeyihiin reer hebel baanu u dilaynaa magaca reer hebel, ama rag soo fadhiisanaya meedyahoo leh reer hebelnimaa lay dilay iyo afcaal caynkaasa. Afcaasha caynkaasa waxaanu u aragnaa boliis ahaan kicin bulsho iyo dembiye la gelayo. Boliiskuna aada buu ula socdaa arrinkaa, rag loo soo xidhaa jira. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada waxaa ku kacaya in gacan adag boliisku ku qabanayo ciddii lagu helo. Kuwaa hadda lagu xidhayna la geynayo maxkamad, kuwii dambe lagu qabtana gacan adag lagu qabanayo. Waxaanu uga digaynaa arrimaha noocaasa oo dembiyo kicin iyo xasarad bulshada dhexdeeda la gelinaya ah inay ka waantoobaan oo joojiyaan baanu uga digaynaa dhallinyaradaas. Dadweynahana Waxaanu ka codsanaynaa inaanay dheg u taagin horta waxaa dhallinyaradaasi wadaan, ogaadaanna inay ummadduun isku dilayaan. Waxaanu kaloo dadka ka codsanaynaa wixii waxaa ogaada afcaasha noocaasa kuwa ku kacaya inay booliiska ku gacan siiyaan oo usoo sheegaan si bulshada looga dhex qabto. Waxaan rajaynayaa marka kuwan la hayana maxkamad la geeyo, kuwo kalena lasoo qabto, in arrintaasu istaagto. Dadweynahana intaasaanu ka codsanaynaa in mar labaad ugu celinayaa inay booliiska ku gacan siiyaan la dagaalanka dembiyada noocaasa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ummadda u sheegaynaa in baadhitaankii nabadgelyada awgeed beryahan booliisku waday ee habeenkii lagu sameynayay baabuurta waddooyinka maraysa ee ka socday dhammaan magaalooyinku sidii u socdaan, caawadaasoo Khamiisa waxay ka socdaan Hargeysa, Burco, Cerigaabo, Boorame, Berbera, waana sii soconayaan haddii Alla yidhaahdo. Taana dadweynaha waxaanu codsanaynaa inay ku gacan siiyaan wixii baadhitaankaasee booliisku uga baahdo.
Shirkan kooban ee jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waxa weeye qodobka baadhista hawshii inay soo socotay oo sii socon doonta insha Allah caasimadda iyo goboladaba. Caawo kale Hargeysa way ka socotay. Waxaa lagu guuleystay in howlgalkaa lagu qabto hub sharci darre ahoo la sitay, baangado, midiyo, budad, waxaasoo dee nabadgelyada lid ku ah. Insha Allahna way sii socon. Dadweynahana haddii ay dareemaan culays ha ku samreen, dantoodaa loo shaqaynayaa. Qodobka labaadna waa qodobka dhallinyaradan waa lay afduubay iyo waan afduubnay iyo hebel ka sheekaynaya oo waxaynaan garan oo xaafadeysan hadday doonto ka hadlaya. Horta qofka qof afduubaa markay ku caddaato wuxuu ku mutaysanayaa xadhig 15 sannadood gaadhaya. Marka weliba sifaha dembiga cusleeyo lagu daro ee wixii salka ay ku hayaan ama qabyaalad ama siyaasadna, way sii kordhayaa culayska xadhigu. Taana waalidiinta iyo dhallinyarada waxaa ku howlanba waa uga digaynaa. Gacan adagna biliisku wuu ku qabanaya, wax la aqbali karana ma aha. Dadweynahan waxaanu ka codsanaynaa inay labada arrimoodba si buuxdan loogala shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase howlgalkii caawa ciidankii.
Caawa anigoo kormeer ku maraya saldhiggan Gacan Libaax ee New Hargeysa, waxaan la kulmay iyagoo soo qabtay waxaa horteenna ka muuqda.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.